Shabaabka dadka dhiiggiisa jaqaaya ee canshuurta aruursanaya dalka inuu ka xoreeyo. Dadka Soomaaliyeed oo toorotooro ugu raadsanaya cadaaladda, cadaalad inuu keeno, intaasaan ka rabnaa. Annagana ku garabsiinay, soo kuma garabsiinayno? Baarlamaanka Soomaaliyeed oo sharafta leh, 329-ka xildhibaan, waxaan ka rabnaa, war magaaladan dhagaxa ku xiran dhagax. Shariif Sheekh Axmed markuu xukunka wareejinayay waddadan Jasiira caasiga maraya, soo saas ma ahayn? Maantana meel la maraa lalaaya waa ogtihiin. Shariif, waxaan rabnaa tuutahaada inaad xiratid. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ilaahay ha ku barakeeyo, nin khayr badana kugu ogna, cadaalad badan. Waxaan rabnaa tuutahaada xiro, waa guulaysanaysaa Ilaahay idinkii.
Waxaad ogtihiin dhaqan ahaan meeshay hadda Soomaaliya maraysaay inay tahay meel ay u baahan tahay Madaxweyne Sheekh Shariif inaynu u dirsanno si ay dadka Soomaaliyeed mar labaad kalsooni isugu keenaan. Waxaan halkudhe ka dhiganaynaa hadalkii madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, haddii la yaabo Sheekh Shariif, oo runtii inaynu yaabkii taaganahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Shacabka Soomaaliyeed dareenkiisana waa aragnay, annaguna shacabkaan wakiilla ka nahay, waxaan nahay wakiilladii shacabka. Sidaasi darteed codkii aad ugu aaminteen ma khasaarin doonno haddii Alla yidhaahdo. Waxaan dhigi doonnaa meeshii aad noo tilmaanteen. Waxa aad naga sugaysaan waa codkoo la tiriyo oo uu ku guulaysto Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddii Alla yidhaahdo. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa halhayskii saaxiibkay madaxweynihii hore Cali Cabdulaahi ee ahaa haddii la yaabo Sheekh Shariif.
Khatar waxaan ugu sugannahay ma aha inaan madaxweyne doorno keliya. Kalsoonidii dowladnimada lagu qabay ayaa luntay oo meel xun maraysa, kadib markii ciidamadii iyo hay'adihii dowladda dhan si khaldanay u adeegeen. Shacabkii waxay joogaan quus, waana midda ugu xun oo in laga badbaado loo baahan yahay. Waxaan u aragnaa ninka keliya ee soo celin kara kalsoonida shacabka iyo dowladnimada lagu qabo oo adeegga loo baahan yahay ugu horraysa amniga iyo cadaaladda, ninka aan ku aamini karno inuu yahay Sheekh Shariif.
Nafis waxaa noogu horreysay markuu asaga imaado. Problemka dalka ugu weyna waa amniga. Horumar ma jiraayo, caalamka lala sheekaysanayo waxba ma keeni karaan haddaan amniga la xaqiijin sugistiisa. Dal nabada iyo dowlad wanaagsan, caalamka asagaa jilbahaaga imaanaya. Intaa keliyaa rabnaa. Yaa samayn kara dal nabada? Allah ninkii la kaashaday oo diin leh oo ballan leh oo og inaan ciidan iyo awood waxaan ahayn ay dowladnimada noqonayo.
Haddana baadidii aan soo helnay uu noqday Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaan baarlamaanka wuxuu noqon doonaa baarlamaanka 11aad. Haddii uu arrintaas fuliyo, codsigaygii labaad uu oggolaado, wuxuu noqon doonaa baarlamaankii ugu horeeyey ee doorta madaxweyne dalkan iyo dadkan anfacay.